Salaamu ullaahi calaykum, afur wanaagsan, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, acaadahu llahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Habeen wanaagsan meel kastoo waa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan ka hadli doonaa caalamkan ku saabsan iyo weliba waxyaabo badan oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilowne nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich iyo weliba sheekada ku saabsan Thomas Tuchel iyo weliba ninka Napoli ka tirsan ee Victor Osimhen, hadday doonayaan iyo haddii kale ayaan ka warami doonaa. Wuxuu ra'yi baan ka leeyahay markaasi Osimhen marka iyo weliba sida looga hadlayo warbaahintana uga hadlayso. Dabcan waan garanayaa buu yidhi, wax walba haddii aan idhaahdo buu yidhi, waxa uun Talyaaniga bay gaaraysaa sheekadiisu. Dabcan muxuu dhihi doonaa markaasi tababaraha halkaa joogo? Sidoo kale aniga afkayga ma xiranayo, marka kama hadlayo laacibiinta kooxaha kale buu leeyahy. Sidaas buu soo kusoo koobay. Chelsea ayaa laga hadlayaa macalin hadda markaas isagu Ruben Amorim bay doonayaan. Amorim waa mid kamid a macalimiinta horyaalka wadankaasi Portugiiska aad looga jecel yahay, waana Sporting Lisbon macalin hadda isaga kooxda ka tirsan. Amorim waa mid kamid a xidigaha unbelievable-ka cajiibka. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta ay aada u danaynayso waa Fulham ninka Palhinha inay sii haysato. Dabcan Amorim haddii uu isagu qabto kooxda kubadda cagta Chelsea-na, ragga uu keeni doono kooxda bay ku jirtaa baa leeyahy. Dabcan Kalidou Koulibaly Cove gadaal caadi bay iska ahaan doontaa, laakiin Nunes iyo weliba Fernandes iyo Palhinha lagu daray Nkunku iyo weliba Sterling iyo Osimhen ayuu noqon doonaa weerarka markaasi. Macnaha sidaas baa la tilmaamaya adigu inay juhdigaas ku bixin doonto. Dabcan markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta marka Chelsea iyo Osimhen, waxaa jira warar badan oo saacadihii lasoo dhaafay la tilmaamayay. Weliba Chelsea warbaahinta dalka Ingiriiska waxay ku waramaysaa in si aad ay ugu kalsoon tahay Victor Osimhen qaadashadiisa. Maaha wax iska caadi bay leedahay markaasi. Weliba waxaa leeyahay ninkan oo champions ka dhigi karaya tan iyo incredible Serie xiliyaareed bay qaadanayaan. Runtii nadiga kubadda cagta Maradona waa ugu dambeysay. Waxaan ka hadlayna Maradona ayuu ka noqonayaa ninka markaas isaga iyo Kvaradona hadday markaa keenaan. Shabakada 90 Minute marka waxay leedahay Chelsea waxay rumaysan tahay in lacag culus ninka ka gudbin karaan, xiliyaareedka dambena safkooda ay ku hayn karayaan ninkan. Marka nadigu haddii bay ku kalsoon tahay, waxaa leeyahay isku dayadoodu waa miro dhalayaan. Naadiga isku dayadoodu waa miro dhalayaan, sida kelmadu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa juhdiga hadda ay bixinayso naadigu miyay ku qaadan karaysaa. Waqtigii waayuu baa noo sheegaya, marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United wax badan baa laga qoraya, waxaa laga hadlayaa xidigo badan inay doonayaan. Dabcan xidigaha United ay doonayaan waxaa kamid a wiilka lagu magacaabo Alessandro Bastoni. Bastoni waa mid kamid a xidigaha adka loo daneynaya, isla markaana cajiibka. Laacibkan wuxuu ku fiican yahay build upka, waa mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan marka la eego, waa raggii Conte uu soo saaray Inter Milan waayadiisii. Marka ninkan aad buu u daneynaya Erik ten Hag baa leeyahay, sababtoo laacib aad build upka ugu fiican ama dhisida kubadda gadaal, waana wuxuu ku waalan yahay markaasi odaygii Ten Hag aada u jecel yahay. Mar walba aad arkaysaan De Gea in lagu canaananayo Maguire, sababta lagula dagaajiyay inta badan waxa ay tahay inuusan build up samayn karin marka ama kubadda gadaal kasoo dhisi karin, waa sababtii loo dooranayay. Markaas dhanka build up waxaaba kaga wanaagsanba Lindelof marka la eego isagu. Marka nadiga kubadda cagta United waxay daneynaysaa Alessandro Bastoni. Marka waan arki doonaa, Tottenhamna waa daneynaysa, laakiin hadda United baa rabta markaasi. Wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta United haddii aan sidoo kale sii wadno, waxaa leeyahay Joao Felix weli waa xiiseynayaan, maadaama Chelsea aysan diyaar u ahayn 90 milyan iyagu inay ka bixiyaan. Xoguhu waxay sheegayaan laacibkan isagu inuusan sahlayn, isla markaana ay adag tahay, waayo laacibkan tijaabadiisa waa fashilmaysaaba nadiga kubadda cagta Chelsea, sababtoo ah waxaa leeyahay kulanka 3 kilomitr buu ordaya halka laga rabay 9 kilomitr ilaa iyo 10 kilomitr ilaa 12 kilomitr. Marka wax adag baa leeyahay Joao Felix in nadiga kubadda cagta Chelsea xilaareedka dambe sii joogo. Wakiilka Ilkay Gundogan oo warbaahinta la hadlayay ayaa isagu wuxuu sheegay inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya nadiga kubadda cagta Barcelona inay qaadatay Ilkay Gundogan. Dabcan Ilkay Gundogan wakiilkiisa ayaa la arkay isaga iyo ninkii ahaa Mateu Alemany xafiiskiisa iyagoo sii koraya in warbaahinta sawiro laga soo qaaday warbaahinta marka la wareejinayay. Marka wakiilka wuxuu leeyahay laacibkan Weli ma garanayo wararka meeshay ka keeneen buu yidhi, laakiin wax heshiisa oo aan galnay ma jiro buu leeyahay. Ha, waxaas ma jiraan buu leeyahay, go-aanna lagama gaarin xilaareedka dambe halka uu ka ciyaaray. Xavi Hernandez, macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa isagu rajeynaya waqti ugu horeysa in markaas iyagu ay go-aamiyaan horyaalka. Wuxuu yidhi ma hubo buu yidhi aniga inuu kusoo noqonayo Barcelona Messi iyo in kale. Sidoo kale waxaan idiin sheegaya buu yidhi go-aan maaha, ma sahlana buu yidhi in aan ka hadlo arrinta markaasi bos Gavi. Maalin kasta waan idhaahdo Gavi waa saa. Dabcan war badan baa la tilmaamay, lakin aniga waxaan idiin sheegaya buu yidhi laacibkan isaguna uu ku faraxsan yahay, uu sii joogayo. Markaa Mohamed Elneny oo ka tirsan kooxda kubadda cagta, waa taqaanaa naadiga caanka ah, Mohamed Elneny waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal wiilka hadda ka tirsan akademiyad buu Britain ka sameynayaa si caruurta ugu caawiyo. Caruurta ayuu doonayaa markaasi in uu isagoo akademiyad u furo. Wuxuu sheegay in boqortooyada Britain akademiyad uu ka furay, akademiyadaasina kubadda cagta lagu baranayo. Marka waan arki doonaa markaasi. Haddaba wiilkii ahaa Sane ayaa la arkay isagoo markaasi intaa dhan buusbuusan tahay oo ha de waa dilaacday faruurtu. Waxa waaye waxaa ku dhacay hal feer oo saalba ka daran baa ku dhacay odagu. Odagu waa la boobsiyey intuu taagnaa. Ha dhimaagaba kelmad xun dhimaaga odagu Maane waa taqaana, ma joogsanayo. Hal xab iga qabeer isagoo baa gafuurkiisaan ka noqdo odagu. Faruurtii dhammayd ee kore waa dilaacday, waa la sameeyey daawada, laakiin waa la dareemaya inay dilaacday, dhiig badan uu ka yimid markaas. Markaasuu buusbuusan buu isagu tababaranayay, saas baa la tilmaamaya. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo waxaa leeyahay waa maqlay maaragtay Saane ba xilciyaareedka dambe u tartamayaan oo ay rabaan iyagu inay soo qaataan. Marka Sane waa mid kamid a xidigaha cajiibka nadiga kubadda cagta Bavaria. Xilciyaareedka dambe waa laga yaaba inay iibiyaan marka la ego, waayo Sane, Mane, yani intaba kuma jiraan markaasi mustawa wanaagsan. Liverpool haddaan kasii waranana, waxaa leeyahay marka waxay u dagaalami doontaa wiilka lagu magacaabo bedelka Bellingham. Waxay usoo qaadanayaan Mac Allister. Mac Allister wuxuu u sheegay Brighton isagu inuusan doonayn inuu sii joogo. Waa caddeeyey markaas, aniga waxaan rabaa inaan baxa buu yiri, ma doonay inaan sii joogo waqti kale halkan aan kusii lumiyo, waxaan rabaa inaan idinka tago. Okay, muxuma maxaa laga yeelayaa baa layidhi. Marka waxaad ka yeelaysaa hadde in xal ah u heshid. Marka xalka muxuu noqonayaa? Xalka wuxuu noqonayaa in lagu qanciyo maamulka kooxda kubadda cagta Brighton qiimo, kadibna uu baxo. Marka waan arki doonaa. Markaasi haligii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka lagu magacaabo Guti wuxuu leeyahay Vinicius Junior ayaa ka fiican Kylian Mbappe iyo Haaland. Haaland iyo Kylian Mbappega meelaha la wareegeysaan waxaa iiga fiican buu leeyahay aniga ninkii ahaa Vinicius Junior. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamaya. Odagu warkiisu waa cad yahay markaasi. Haddaba Bruno Fernandes oo kamid a kuwa ugu cajiibsan nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa isagu wuxuu diiday in ixtiraam darri uu ku sameeyey ninka lagu magacaabo markaasi ninka cajiibka waa diiday inuu ku sameeyo ixtiraam darri, waa ninka Gary Neville. Warar badan baa jira maalmihii lasoo dhaafay sheegayay ninkan isaga xadgudub inuu kula kacay ama xitaa kelmada aan wanaagsaneyn uu isagu ku yiri ninka lagu magacaabo markaasi Gary Neville. Marka warka waxaa leeyahay waa waxba kama jiraan wararka, kuwo mala awaal oo meelaha la wareejinayo. Marka waan arki doonaa, wararka inta badan waa la tilmaama, laakiin waxaa iyagu xaqiiqadu waa iska yar tahay. Dabcan markii ugu horreysay ayuu isagoo ka hadlayaa ninkii Lisandro Martinez, wuxuu yidhi ma ahayn buu yidhi xilciyaareedkayga saan inuu kusoo gabagabeyn, ma filaynin buu yidhi, aniga maankayga marna kuma soo dhicin inuu markaasi sidan xilciyaareedkayga kusoo gabagaboobayo, laakiin waa dhacday buu yidhi. Waxaan ka qaban karaa? Waxba kama qaban kara buu leeyahay. Markaas sibsoo uga hadlaya nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid, wiilkooda Federico Valverde waxa uu leeyahay anigu kama shalaynayo in gafuurka aan jibiyo oo madaxa aan wejiga aan ku dhufto oo aan garaaco ninkii Alexander Pina, Alexis Pena. Aniga kama walwalayo, mushkilad kuma qabo buu leeyahay in sidan aan u garaaco. Markaas warkiisu waa cad yahay, saas buu isagu tilmaamayaa. Marka waan arki doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaan aadi doonaa kulamadii laga ciyaaray horyaalka wadanka Ingiriiska oo xiise gaara lahaa, isla markaana unbelievable ahaa. Markaad aragtid horyaalkan wuxuu yahay mid cajiib oo aad arkeysid markaa dramatical. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Tottenham oo kale, kulankeedu wuxuu ahaa mid cajiiba, taasoo kutusinaysa markaasi kulankan in yani Bournemouth shaqo incredible ay qabatay, weliba xilciyaareed cajiiba iyadoo marka inkastoo meel hoose ku jirto haddana Aad bay u dadaashay markaa kaalinta 14aad bay iyadu markaas sii cagcaganaysaa, laakiin guul qaali bay ka gaartay Tottenham. Dabcan ciyaar cajiib ay ahayd ciyaarta. Tottenham baa hadda markaas arkayseen iyadu dhalinaysaa, waa laga soo bareejeynayaa, waxaad arkeysaa waa loo saarinayaa, Tottenham baa soo barbareynaysa, aakhiru sac baa loogu shubaya. Yani 3-2 ayaa looga adkaaday. Weliba xitaa daqiiqadii ugu dambeysay baa laga dhaliyay gool qurux badnaa oo Solanke isagoo markaa cajiiba. Waxaad aragteen in isaga goolna uu ka dhaliyey, laba goolna uu ku caawiyey markaas Solanke. Weliba inta uu qabto marka xidiga markaas Ouattara inta u qabto uu isagu marka xidiga markuu baxo isagu ugu shubaya, weliba xitaa qaab mid kamid a goolasha ugu quruxda badan aad arkeysa. Dabcan ciyaarihii dhacay maanta o dhan ba waxay ahaayeen kuwo gool qurux badan lahaa. Sidaas daraaddeed iyadoo hadda waxay ku jirtaa kaalinta markaa shanaad, weliba kaalinta saddexaad bay iman lahayd haday badan lahayd. Ka waran, 53 bay leedahay, Man United baa ka sarreysa 56 le. Markaa ogsanow laba kulan baa u baaqiyay Man United, waayo laba kulan bay dheer yihiin markaasi Tottenham. Sidoo kale Newcastle bay ka sara mari lahaayeen. Newcastle iyo weliba markaasi maanta Newcastle lafsadeedu waa ciyaartay. Ha, Newcastle lafsadeedu waa ciyaartay maanta, qaaca laga kiciyay iyagu 3-0 Aston Villa inta qabsatay meel saartay maanta doornimo idaa lagu bilaabay markaa Villa Park. Marka iyaguna United marka chance bay haystaan, hadday chanceka Britol ka faa'iidaystaan kaalintooda marka saddexaad bay tegayaan. Hadday ka faa'iidaysan waayaan waa looga faa'iidaysanaya de noloshaas ka saasa. Markaasi Chelsea haddaanu aadno, Chelsea waxaad arkaysaa mid kamid a waktiyada ugu liitaba iyadu ku jirta. Markaas Chelsea aad bay u murugooneysaa. Chelsea markaad fiirisid waad yaabaysaa siday u ciyaareyso, koox weyn oo markaa la rabay in markaa ay qaadato waxyaabo badan oo iyo go-aano badan oo masiiriya iyo natiijooyin badan oo qudux badan. Waxaad arkaysaa ninkii marka ah Lampard inuu dhibaatoonayo. Brighton gool ba ay kaga hormareen, Mudryk baa caawiyey. Aslan ninkii Chelsea ciyaareedka ugu caawinta badan waxa waaye Mudryk, waaye laba assist uu leeyahay baa lagu leeyahay. Adigu maxaa dhihi kartaa adi laba assist, macnaha caawinta dhina laga hadlaya ma jiro xiddi kale Chelsea marka ka assistiye badan. Okay, Gallagher baad arkeysaa ninka isagu in markaa gool uu dhaliyay, xitaa xidig bay ku dhacday kubaddaas, laakiin isagaa loo qoray. Laakiin sheekada cajiibka waxay ahayd kubad saaruukha laga dhaliyey, saaruukh cajiib bay ahayd. Weliba xitaa Welbeck horta ka barbareynayo oo madax uga barbareeyay, madaxaas oo kutusinaysa marka difaaca qaabkay u taagnaayeen inay aada u liidatay. Markaasi Gross baa soo saaray, kadib markii laga dhaliyey kubad saaruukhaba xidiga Enciso isagu ka dhalinaya. Incredible buu ahaa goolkaas. Wuxuu ahaa maanta kulamada dhan kuwa aada u qurux badan. Chelsea comeback baa lagu sameynaya, guuldarro kale baa soo gaaraysa. Chelsea waxay ku jirtaa hadda kaalinta 11aad, iyagu ma dhaafaan, saddex gool baa lagu leeyahy. Adiga waxaa ka hadlaysaa gool ay yeeshaane. Marka la ego 10 kulan bay iyagu marka Premier League 31 kulan bay ciyaareen, 10 bay guuleysteen, sagaal barbaro, 12 jeer baa la garaacay. Qiyaas bal wax mantiqa caqliga ka fog fiiri. Marka 12 baa la garaacay, 30 gool bay dhaliyeen, 33 gool baa laga dhaliyey, 39 dhibic bay sidaas ku fadhiyaan. 39 dhibic bay Chelsea sidaas ku haysaa. Chelsea xilaareed murugole bay qaadanaysaa. Tottenham booskada Champions League soo bixidiisu ma sahlna. Xitaa markaasi Diego Costa waad arkaysaa goolkiisa ugu horreeyay Wolves uu isagu dhaliyay maanta, cajiib buu isagu ahaa. Weliba xitaa waxaad arkayseen in markaasi goolkii ugu horreeyay Ingiriiska uu isagu tartankiisa ka dhaliyay tan 2017kii. Dabcan Werner oo kale Bundesliga goolkiisii 100aad buu isagu maanta dhaliyay, gool volley ahaa, cajiib ahaa. Waxaad aragteen markaasi in Bayer iyo weliba Bayer Hoffenheim bay gool gool la gashay, Dortmundna 3-3 bay Stuttgart la gashay. Macnaha hardanku waa lees hayaa weli. Bayer baa markaasi laba dhibic hadda ku hogaaminaysa. Kuwan hadday soo badin lahaayeen dhibic bay hogaanka ku hayn lahaayeen, laakiin maysan dhicin. Aad wanaagsantahay. Xubinta labaad iyo City iyo kulamo kale baan ka hadli doonaa, sii sheer garaysa.